Kala tagga qoyska. Kala tagga qoysku waa mid ku badan Finland gudaheeda, wayna sahlan tahay ficil ahaan. Xaaladda furniinka sharciga ah, labada isqabaa waxay codsan karaan furriin oo noqon kara wadajir ama keli. Sababaha furniinka lama baaro. Dhinaca kale, wada noolaanshaha sidii laba isqaba ayaa ku dhammaaday heshiis laba dhinac ah. Taas ka sokow, kala tagga qoysku wuxuu noqon karaa nidaam dheer oo adag. Kala tagga qoysku had iyo goor wuxuu keenaa dareenno aad u ballaaran, sida xanaaq, u qaadan waa, dembi, murugo iyo wax kasta oo u dhexeeyey. Intaas waxaa sii dheer arrimaha ka heshiinta ee la xidhiidha dalabka carruurta, guryaha iyo dhaqaalaha ee loo baahan yahay in la maamulo. Sida cad, way adkaan kartaa in wakhti ku filan loo helo loona muujiyo dadaal baahiyaha ilmahaaga muddada isbeddeladan, iyadoonay jirin caawimaaddii ay u baahnaayeen. Nasiib darro, ilmuhu waa dhaqaajiyaa si uu ula tacaalo naftiisa. Sharciga Finland, madax bannaanida nolosha qoyska iyo ilmaha iyo ilaalinta sharciga gaarka ah ee carruurta si weyn ayaa loo tixgeliyaa, waana shay qiimo leh oo muhiim ah. Iyadoo ay tani jirto, dowladdu ma faragelin doonto qofna nolosha qoyskiisa, iyadoo ay ka maarmi weydo mooye. Waalidka kala taga waxaa looga baahan yahay heshiis sida ugu fiican ugu danaynaya ilmaha. Waxaa sidoo kale laga filayaa inay heshiis galaan. Tani waa xulashada ugu fiican ee ilmaha iyo xuquuqda ilmaha inta lagu guda jiro iyo kadib kala tagga qoyska. Bulshadeedu waxay taageertaa qoysaska si ay uga heshiiyaan adeegyo badan. Si kastaba ha noqotee, gelidda heshiiska, xitaa marka la isku raaco, way adkaan kartaa ama suuragalba ma noqonayso. Khilaafyada sare iyo awooddarrada la isku waafaqaa waxay yaraysaa awoodda qoyska. Ugu dambayntana, khilaafka waxaa lagu dhammayn karaa maxkamad. Khilaafyada sharciga ah ee muddada dheer qaata ayaa khatar gaara ku yeesha carruurta. Ilmuhu uma baahna qof guulaysta iyo mid guuldarraysta. Ilmuhu waxa uu u baahan yahay waalidiin ka warqaba doorka muhiimka ah ee ay ka ciyaaraan labada waalid daryeelka iyo korinta ilmahooda, xitaa kadib kala tagga qoyska. Muuqaaladan taxanaha ah ayaa ku saabsan aragtida ilmaha ee burburka qoyska, waana kuwo ku salaysan xog cilmiyeed. Taxanahani waxa uu soo bandhigayaa arrimaha lagu heshiinayo, saamaynta ay ku leedahay carruurta burburka qoysku, gacanqabashada carruurta ee kala tagga qoyska, iyo halka caawimaadda laga helo. Qaabka waalidiintu u maamulaan arrimaha ku lugta leh kala tagga qoyska.